Xukuumaddii Firdhiye waxay ku soo uruurtay ciyaalkii inay layso. Sawirkaa idiin muuqda ma caawa dhalinyaro fadhida meel baa rasaas layskaga fura.
Waa tahay magaaladii Laascaanood ahayd, wax kale kuma garatide, sidii Qasa ay maalmihii dhaweyd u ololi jirtay ee Yuhuudda u ololisay ayay magaaladii u ololisay. Nimankii huwantahaa ayaa xalay toole magaaladii iyo shacabkii masaakiinta ahaa dhankaa iyo dhankaaba iskula jiiray. Magaaladii way holaacday. Yaroo masaakiinoo meel fadhiya ayaa xabada layskaga furay. Waxaa hawshu way ka weyneyd, waxaa hawshu way ka weyneydoo nimankii huwantaa xalay toole labay u kala jabeen, iyagaa birta iska aslay. Nimankii garaadlaawayaashaana kabtay meeday baa ka dhacdo inay laba harood kala celiyaan iska daayay, way ka ordeen meesha mar horeba firxad.
Ta labaad, ciidankan xasilinta iyo ciidanka booliiska waa in hoos loo eegaa waxa ku dhex jira dadkan la iska laynaya habeen kasta oo iyo falalkan guracan ee magaalada kusoo laalaabanaya. Maxay tahay? Ciidanka ma kuwa ina Cambaasho u shaqeeyaa ku dhex jira?
Durtabo waxaa bilaabmatay eedeyntii Somaliland. Waxaa dhici doonta maalin dhow duqaynta iyo burburinta iyo waxa weeye shacabkaa lasla jiray xalay toole iyo magaaladii Laascaanood ahayd oo xalay toole si fool xun ugu beelisay in beri ka maalin markay gacanta Somaliland dib ugu soo noqoto lagu eedeeyo oo sawraantooda meel kasta lagu baahiyo dhacdooyinkii xalay toole ay ka duubteen ee ka hadhay inay Somaliland dusha u saareen, ay dhahaan Somaliland baa sidan Laascaanood u burburisay oo sidaa u gubtay oo waxa weeye baasukeela dhacday. War xalay toole hubka noociisa culus, dhashiikayaasha, kaarayaasha, sabanada, wax aanay isku adeegsan ma jirto. Waxay isku leynayeenna waxay ahayd khamri qayb huwanta ka midi ay magaalada soo gelisay, keensatay, doonaysa inay ka ganacsato, kuwo kalena ku qabso ku qadimaysida ay la shirimaanteen.
Halana soo kala gaadho, waalana dhac.
Waa kuwa shacabkii masaakiinta ahaa ku calaacalay halala soo kala gaadho, waa nala dhacaya, laga qabtay, waar naga soo gaadhay. Xalaytoole magaaladii amsaxeega amsaxeega degan daakan bay nimankii huwantaa ka dhigeen. Dhimashada iyo dhaawacu way harbeeleen. Ee waxa weeye miidku meel kastuu wadhnaa, dad shacabo masaakiinaas, inama yaroo dhalinyaro ay ugu horeeyaan meel fadhiday waa lasla sii dulmaray oo dhowr iyo tobaneeye ahaa, toddoba iyo inka badan waa dhaawac, hal waa dhintay. Iyaga laftirkoogu qudha iska asleen, waxa weeye meydkoogii dhaawacooga way wareen. Bal qodobada muhiimkaa idiin hayo ayaan idiga dabageyn doonaa, balse marka koowaad soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe tahay nala dhaafna, sidoo kale page-keena inoo booqdo, like follow inoo soo saara. Muuqaalkana sidaadu kuu soo gaadhaba waa jabkii huwanta iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Niyow meel aad ka yar liidataan garanaya reer Somaliland oo imika sheerta iyo like waxil qarnahay naga iloobine. Baahiya baahiya oo fogeeya oo meel kasta gaadhsiiya. Before iyo after buu noqon doonaa haddii aan la idme. Gobgaba dhashay idinka mooyaane cid kaleba intaa lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaa waxa weeyaan aan halkaa kaga soo baxo, aan kusoo guda noqdo si rasmiya xubnaheena maanta, bal aan idinla wadaaga dhacdooyinkii foosha xumaa ee magaaladii Laascaanood xalay ahaa hadheeyey.
Xukuumaddii Firdhiye waxay ku soo uruurtay ciyaalkii inay layso. Sawirkaa idiin muuqda ma caawa dhalinyaro fadhida meel baa rasaas layskaga fura. Waxaas dhoran ugu wacan xukuumad xumada xun ee ka jirtay Laascaanood oo uu Firdhiye hogaaminayo. Ciyaalaan taliyaal ahayn bal gowrac oo khamriye caba buu taliyo ka dhigaye. Wakaa dadkii dhalinyaradii ku laynaya.
Magaaladii xalay toole si fool xun ayay duntay. Shacabkii xalay toole dhinac dhulka may dhigin oo may ledin. Inama yaroo dhalinyaro ahaayee meel iska fadhiyo dhowr iyo toban hal waa lasla maray, amsaxaa loo reebay. Nimankii huwanta ayagoo amsaxa isku reebeen, baasuukayaal, hoobiyayaal, wax allaali waxayna isku adeegsan ma jirto. De meesha maamul kuma jiro, maamul xumo yaan la odhan. Eeg, maamul la-aan iyo maamul xumo waa isdhaantaa. Haddii maamul jiro laakiinse uu maamulku iska xun yahay, maamul la-aantay dhaantaa. Meel maamul la-aan ka jirta weeyaan oo huwan ay waxa weeyaan biyo dhigatay oo huwan siday doonta ay ka yeesho. Garaadlaawayaasha wax laaliya wax gacan ugu jira ma jiro. Fadhiya fatatax meelihiisaasuu iska wareegaa. Hadday gacan wax ugu jiraan xalay toole ayay waxaan kala habeyn lahaayeen oy kala mislixi lahaayeen oy kala ma garanaysaa waxa weeyaan hawshooda ay geli lahaayeen. Nin walbaaba naftiisu la orday, kabtay meeda baa ka dhacday. Meydka iyo dhaawacooga iyaga uu waran yahay huwanti. Waxa weeyaan labaataneeyo ayuu meydkooga kor u dhaafaya, dhowr iyo tobaneeyo ayay labada dhinacba isqabtay. Waxa weeyaan dhaawacoogu kor u dhaafaya. Waxa weeyaan gam ayaa xalay toole iska dhigeen gam. Ummaddii shacabkayda masaakiinta xalay toole dhinac dhulka may dhigeen. Bal hadda
Halana soo kala gaadho, waalana dhacay. Halana soo kala gaadho, waalana dhacay. Halana soo kala gaadho, waalana dhacay.
Wax allaale waxay gacanta sii marin karayeenna waa sii mariyeen. Shacabkii masaakiintaa guryahoogii furfurteen, dhaceen, waxay ay meel yar ka og yihiin amba cid allaale cid ay sii maraanba waxay hanti haystaan way kasii dhaceen. Waxa weeyaan waa niman mooryaana. Mooryaanna waxa weeyaan cidna ma matasho, cidna waxa weeyaan kuma lado, cidna waxba kuma aha. Shacabkii maanta waxay yaqiinsadeen in Laascaanood Somaliland oo kusoo noqotay gacanteeda gasho mooyaane aanay haba yaraatee helin wax allaale wax amniya iyo xasilooniya iyo deganaana haba yaraatee aanay helin. Taasina waa mid iska cadin dhammaanteen ka wada dharagsanyahay. Magaalo Hargeysa maanta waad aragteen, gobollada Somaliland waad aragteen, caalamka waad aragteen. Dee magaalo tiknika dhex marto oo kaareyaal iyo beebayaal iyo waxa weeyaan BM iyo sidaa loo dhex wado oo u dhex guuraan Laascaanood mooyaane meel kaleba ma hayno. Laascaanood iyo halkaa yara Bakland mooyaane meel kaleba ma hayno. De iyo Muqdisho iyo de iska dunto iska baabaaday. Hargeysa kumaydaan arag, Burco kumaydaan arag, meel kale kumaydaan arag. Meesha hodha iyo xeradin eega eega waxa weeyaan hubka noociisa culus sidaa loola dhex marayo ee waxa weeyaan cid kala amarta iyo cid kala kaxaysa iyo cid magaranaysa u talisa toona ayna jirin. Ee nin taliya Gowrac la yidhaahdo oo isaga khamriye cabki reer Laascaanood ugu weynaaya ee welibana ka ganacsan jiray khamriga uu taliye u yahay qaarkood uu wato, ma xasilooni nabad baa ka dhalanaysa? Dadku shacabkee ku nooli nabad iyo xasiloonima ku ladayaan ama ku seexanaya? Xalay toole waa taa ay ka finiintay, waa taa ay ka finiintay. Xaaladda Laascaanood waxay ku sugan tahay meel aad iyo aad u xun. Waxay ku dambayn doontaa haddii aan sida ugu dhaqsiyaa badan la qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax uga qaban oo huwantaa iyo argagixisada ku jirta aanu uga dabargoynin in ay noqoto saxare lama degaana. Halkaa ayay ku socotaa.
Xabadda qoriga ku laynaya haye maanta wakaa caawa labaa dhaawaca, midna wuu dhintay. De waad aragtaan Firdhiye markaan leeyahay la iska qabto, war xukuumadda badbaadiya, war dalka badbaadiya, war ciyaalan taliyaan ciyaalka xasilin wax xasilin oo dhan ma jiraan meeshan. Waa wal in yarba oo laisgumaadaya si yar. Firdhiya arrinkii SNM iyo argixisadoo laga diiday Bulaascaanood ka bilaaba. Caawana wakaa dhalinyarada masaakiinta meesha jiifa xabadda la dhac.
Waa wabaadii waxaan ma garanaysaa ay midhiha la joogaan ay maantaba haystaan. Waa qolyihii waxa weeyaan huwanta ahayd ee midhiha u joogtay ayaa laftirkooga isxajin kari weyday oo waxoogaa runtiiya iyo waxoogaa beenay ku darsa meesha lasoo fadhiistay. Argagixisada ciday tahay maanta waa la ogyahay. Somaliland intay Laascaanood haysay sida u dhismatay oo qurux badnaatay cid walbaba way ka warhaystay. Maantana siday u duntay ee dadka madaxa looga gumaadayo ee loo dabargoynayo ee shacabka yaraa masaakiinta loo leynayo ee marba loo barakicinayana waa laga warhayaa. Yaa argagixisaa markaa? Yaa argagixisaa? Keeba argagixisaa? Keeba waxa weeyaan ummadii laayay? Keeba waxa weeyaan shacabkii gam ka dhigay? Waa la garanaya. Waa kuwa xalay toole ugu dambeysay magaaladu saa holcaysay, waa kuwii ololiyey. Cid kale inayna argagixisahay cid kastaaba way ka dharagsan tahay. Dadka qodha iyo xeradii khamri intay laba qaybood ugu kala baxeen isku gumaaday ee magaaladii ku dumiyey ee shacabkii ku laayay ee iyaga gamis kaga dhigay, qodha iyo xeradii dadkaasi maxaad ku tilmaami lahayd? Maxay yihiin? Ilaan bahasha in runta loo dhaadhaco oo waxa weeyaan halka iskugu dhimatay la tagaa oo loo abbaaraa waa muhiim. Somaliland intay meesha ku sugnayd haye ciddii khamri isku laynaysa maydu arki jirta in khamriga laga dabar jaro iyo maandooriyaasha la keenayo mooyaane cid waxa weeyaan layska laynayo iyadoo laamidaa iska taagan lama arki jir. Maantana waa taa. Dhanka huwanta ragga ka dhintay ninkanaa ka mid ah, ninka halkan sawirkiisa idiin soo saaray waxaa adeer dhow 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 u ah ninkii gala dagaalka. Ninkii ayaa adeer dhow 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 u ah. Waa labada qola ee khamriga isku leynaysa xalaytoona magaalada gubtay. Ninkanaa ka mid ah ragga dhintay, inkastoo xog rasmiya oo fara badan aan laga sii haynin. Waxa weeyaan halkaasi nimanka ku geeriyooday iyo nimanka ku dhaawacmayba oo ilaa ay haatan qarinayaan, laakiinse way iska soo bixi doontaa oo dibadda ayay iman doontaa haddii Alla hawada la idmo.
Maxaa qaldan? Kuwa lacagyo gaara la siiyo oo la yihahdo dadka laaya, foodooyin sameeya ku dhex jira. Maxaa qaldan oo dadka iska horkeena la yihahdo? Wax badan baa ku dhex jiranaya, dib ha loo eego. Saasaan leenaano. Habeen kasta falal baa soo laabanaya. Habeen dhaweed gabdhaha iyo wiilal baa dhaawacmay. Caawa dad meel fadhiyaa xabada lagu firdhiyey. Maxay tahay falalkan qaldan? Meesha maamul baa ka jira, nidaam.
Waxay in badan qariyaan qariyaan qariyaan, markay xaaladdu ku qaraarato ayay wax badan soo baxaan. Waxa kale soo baxay in mar dhexda ahayd ay hablo iyo inamo yarar waxa weeyaan gebigoogaba rasaas lagu furay oo ay halkaasi ku dhaawacmeen. Taasi waa mid in muddo ay qarqarinayeen oo maalmo dhaweyd dhacday, laakiin hata markii tani ku biirtay iska soo shaacbado. Waa ka ninka aad maqlaysaan afkiisa kaga dhawaajiyey. Magaaladu xaaladaasi ku sugan tahay. Inta la ogsoon yahay, inta aan la ogsoonayn ee mar dambe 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 waqti kasoo wareegay soo ifbaxda ayaa ka badan. Maalintii Alla keenay iyo habeenkii Alla keenay dhacdo foolxun baa ka dhacda. Maalintii Alla keenay iyo habeenkii Alla keenaba shacabkii masaakiinta baa lagu gumaadaya. Maalintii Alla keenay iyo habeenkii Alla keenaba nimankii huwanta ahaa Yaa kuwa waxa weeyaan haysta ee maamula ayaa isku adeegsanaya oo isku diraya oo le qoladaa weerara, qoladaa weerara. Nimanka garaadlaawayaasha ana waxba gacanta kuma hayaana, indhuhunbay ka daawadaan. Iyo kaa marka xaaladda qadhaadhadhe bahashu afka ay ka qaraxdana cagtay furaano, nin walbaba halku isleeyahay kaasa kugu dhowo, nabad baad ku joogi kartaa, aad ku lidi kartaa, ayuu u ordaa. Xalay toole xaaladdu saasay u qadhaadhayd, saasay u foolxumayd, way iskugu habar wacdeen, laba daamood bay kala xidheen. Wax allaaliya wixii laisku ridi karayey iyo wax allaaliya wixii xub laisku adeegsan karayey waa laisku adeegsaday, iyadoo deegaankoogii iyo magaaladoodii quruxda badneed iyo shacabkoogii iyo cidna aan loo turin. Argagixiso iyo huwan de waxa weeyaan tuugo is urursatay, wax allaaliya waxa u tudhaa ma jirto. Nin kastaaba dantiisu buu socdaa, ka soo hor istaaga ee waddadiisa xidhana wuu dilaa uun. Shacabkan iyo waxan waa wax magaranaysaa saleela, waa wax meel soke, waa waxaan magaranaysaa wax allaale wax lagu falaya ayna jirin. Waxba media waxaa lasoo istaagaan huhaada ah, haddana dad badan yaanay maskaxdooda dhinaca kale u rogino, laguma jara habaabin oo lagu lumin. Xaaladoodu waa taa inaan meesha ka jirin nabad, in waxa jooga ay yihiin argagixisyo huwan. Maanta waa idin caddahay, maantaba waa idin caddahay oo idin arkaysaan maamul la-aan, waxa weeyaan baahsan, waxa weeyaan dad caqli leh oo u taliya, waxa weeyaan dee inayna jirin waa wax maanta inoo cad. Wayn ka wada dhegeysano, waynaga aragnaa xaalad halkaasi ka maraysaa. In badan oo kale oo qarsoonna dhowaanahan waa iska soo ifbixi doontaa. Waxaan rajaynayaa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si deg deg ah oo halkaasi uga howlgalo oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu fasaxo, si bal ummaddan masaakiinta ee meesha ku maratay ee shacabka ah, ilan dantu waa shacabka, eeg, dantu waa shacabka, shacabka masaakiinta weeyaan, si loo badbaadiyo oo loo samato bixiyo oo looga samato bixiyo huwan iyo argagixiso iyo afarta garaadlaawayaale maalin kasta lacag ku cunaya. Waxyaalaha ugu waaweyn ee marka laga yimaado khamriga isku qabsadeen, xaaladaha loo abuuray loo sameynaya waxa weeyaan qasnadihii baa madhay oo kusoo guraayadii baa kala go'do istaysay. Marka waxaa la sameynayaa qeel iyo macne guraay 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 guraaydi ay ku timaado, lagu ogolaado, lagu soo guro oo waxoogaa laiskugu soo dubarido. Nimankii gaaja u baktiyayaan baryahan dambe, gaaja meesha ku dishay oo saloolatay, wax ay hayaan ma jirto, wixii yaraa hore waa isku madheen. Marka waa in mishan la degaa, howlahaasi lagu kala dabaro. Ya mishan bariisku ku bislaado waa in la degaa. Haddii aan mishan bariisku ku bislaanin la deginna, waa gaaja la wada baktiyaya. Ya garaadlaawa gala dagaalka oo gaajo u go'ay unbaa berito haddii kala maqlaysaa. Marka howlaha ugu waaweyn waxa weeyaan in bangiyaasha dib u furmaan, in galagalaay galay galay ku guraay ku guraay ku guraay ku guraay waxa weeyaan dib loo yeedhiyo, in howluhu halkaa ka bilaabmaan, in waxaa laisku dubarido ayaa waxa weeyaan loo abaabulayaa mashruuc dhan oo howlahaas fuliya. Ha mar walba oo gudahooga wax ka dhacaan, mar iyo dhif waa naadir intaynu maqlay oo garaadlaawayaashu ka hadlaya, inta kale kama hadlaa, way ka gaabsadaan goobtan, waabay ka fogaadaan oo way ka tagaan oo way iskaga baxaan si ay u fuushadaan howlaha kale ee ay rabaan. Dhacdooyinka xalay toola ka dhacay, sidaan horeba idigu sheegay, waxaa loo ururinayaa oo looga dhigayaa kayd hadhow toola qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu kuwan dib u weeraro ee Laascaanood gacanta dib ugu dhigo in la idhaahdo waxaanay ka geystaan. Waa taariikh wax walbaaba qoran, waa wax isdaba yaala, aniga ka qoran beri ka maalinna waxaan afkayga ka yidhi way soo bixi doonaan haddii Allah uu dalayno. Waa tahay, war haddaba muuqaalka inaga sheergareeya waan idin leeyahay. Warta maalimahan daba sheertu sidii hore maaha. Reer Somaliland hadda waad iga saxtay, midinku laftirkiina huwan igu noqday. Waxay hubiyaashin waxaan idigu wadaa iga daaya, waxaan waxaa iga sheergareeya, waa hil qarane, waa qaanida saarna, iga fogeeya, huwana gaadhsiiya, shacabkeenana gaadhsiiya. Ha isku madhaan, innaga way noo sii hawl fududaynayaan, baaqiga yara u hadhay uman si yaro fudud gacanta ugu qaban doona haddii Allah uu dalayno. Waa tahay, haddaba si kasta ahaataba intaa waxaa inagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idiga hadlaa daawashada muuqaalka daawatan. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga haddii Allah uu dalaydmo, waxaa idiga tagay sidaas nabaadiino. Guul Somaliland, hawarta Somaliland aragtiyeeda insha Allahu tacaala.